Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walboo joogtiin. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Labadan beri aniga waxaa Facebook sooma gelin. Marka waxaan u baahanahay, insha Allah hadduu Ilaah yaraa, inaan kalmado yara iraaho. Marka wax badan ka juri maayo. Waxaan rabaa arrimaha Soomaaliya inaan ka hadlo. Waxaan rabaa arrimihii ku saabsanay wasiir TikTok oo hadlayaan arkay. Wasiir TikTok hadaladiisa markaan dhageystay, adeerow, annaka shacab Soomaaliyeedaan ahnay, haddaana af lagaadaysana Xasan Sheekhaa kaaga horreeyey, waxaa kaaga horreeyey okay miya, waxaa kaaga horreeyey nimankii waxay ahayd ninkii baarlamaanka. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo marka hadaladiisa markaa fiirsado oo leeyahay dadka Shabaabka oo kaalmeeya, dadka saan yeelo, dadkan kan yeelo. Adeerow, anaka Shabaab weji kama lihin. Wadanka markaa kasoo tegaynana Shabaab maba joogin, macaamilkiisana ma naqaano. Haddaa aniga ahay Shabeellada Dhexan kasoo jeedaa, degmo iyo tuulo meel walba waan aqaanaa, saaxiib baan ku leeyahay, akhbaartooda waan ogahay, meeshuu Shabaabka haasta iyo meeshuu Shabaab haysana waan ogahay. Haddaa idinka istaraatiijiyad la-aan dagaalka ku gasheen ee ciidamadii lagu laayay, ciidamadii Coos Weyne, ciidamadii Coos Weyne wixii ka dhacay, ciidamadii basiinka intay baabuurta basiin la-aan loo dhigay, markay goobo kala degeenna la yiri isku imaadee, tadaroon lagu wiideeyey, hal meel iskugu imaada la yiray, ee gurmadka loo diiday, ee ninkii amarkiisa bixiyey inuu wasiir TikTok yahay, annaka waan ognahay, waan ognahay. Waxaan kuu sheegayaa marka annaka naharowsa maysid, namana cay kartid. Adeerow, adaa shalay Shabaab ka soo baxay, meelaa ugu tanasusho ma naqaano, meelaa yacni warbixin ku bixisa ma naqaano, meelaa yacni fikirkii ugu baaqata ma naqaano. Marka waxaan kuu sheegayaa oo caawa kuu sheegayaa, annaka shacabkii Soomaaliyeedaan dalkaa leenaa, ciiddaa leenaa, maamulkaad hayso oo ku tahay wasiirka gaashaandhigga ayaa leenahay, dadkaad shaqaalaha u tahaanahnay. Runtaan kuu sheegayaa, Balcad ka soo bilow ilaa Jowhar ee jiinka ku geyso, yaa haasto? Shabaaba haasto. Haddaa Balcad kasoo tagto, tuulooyinka Cadiga Moblen, Jadda, Saarsaaro, Malaylo, Mooro Iidow, Buulo Baraako, Diidow, yaa haasto? Yaa haasto? Shabaaba haasto. Annaka markaasa waxaa noo leedahay, Ilaahay kuuma sama darnaadee, inta booday waxaa ka dhacday Balcad xureysa, inta tuulo hoos timaadan xureyna. Maalin walba inta mooto TikTok mee, mooto fitok mee midaldhaa lamalugoodle inta ku yimaadaan ayay Basra ka qaadaan, dadka ay ka qaadaan, ilaan deegaamankiiyo joogaan, tuulooyinkay joogaan. Markaasaa annaka waxaa noo leedahay, adeerow, dalka annakaa iskalo, dadkaa shaqaalaha u tana annaka waaye. Adigaa shalay Shabaabka soo baxa, meelaa uga tunishana ma naqaano. Markaas waxaa leedahay dadka Shabaabka jecel, dadka saayeel. Haddaa idinka fashilanteen maanta inaad ka hadasheed ciidamada Matabaan soo galeen ee shasheeye soo galeen, ee shalay booliska nagu wargeliyeen, booliska Matabaan shalay waxay nagu wargeliyeen inay ciidamo meelay ka amar qaataan jirin oo dowladda federaalka ogeynin oo yacni ciidamada dowladda Hirshabelle ogeynin oo yacni iska soo galeen oo joogsadoo naqda ay yireen. Haddana wax yar ka bacdi waxay soo qoreen, haddane waxay yireen ceed waa ciidamo AMISOM. Ma naqaanaa waxay wadaano, ma naqaanaa inay qarax wadaano, ma naqaanaa. Shalay idinkaa dowlad cadow ay nagu haysay, waxay Etoobiya wadda ma naqaanaa. Biri Matabaan waxa ka dhici doono ma naqaanaa, inay dad madaxa ku dhammaan doonaan ma naqaanaa. Dadka degaankaas degan maanta halistay ku jiraan ma ogtahay? Ma Shabaabay wax u wadeen? Maxay u wadeen? Mana fahasiiseen? Ma ka hadasheen? Warqad ma ka soo saarteen? Waxa ka soo saarteen adeerayaalo waa fashilanteen. Runtaa idin sheegeen, waxaa leedihiin dibadiina waa ku fashilanteen, deegaankiina waa ku fashisheen, meel kasta waa ku fashilanteen. Adeerayaalow, annaka idinka yeeli mayno, idinka yeeli mayno. Annaka runtaan naqaana, shacabkiyaan nahnay, Shabaab macaamilkiisa ma naqaano, in lala dagaalamo diyaaraan u nahnay. Shala waa idiin soo dhaweynay, garabkaa idinka istaagsanaynay, maanta wixii dhammaa way istaageen. Adeer, annakan idinka yeeli mayno shacabkii Soomaaliyeed. Haddaan nacaysiinan idinka afar qofoodba hadduu Xasan Sheekh dowladda ka bedelin.
Sheekh dowladiisa afar qofood hadduuna ka bedelan, wasiir TikTok kow ee u shaqeeya Imaaraadka, ee ciidamadii ku laaya Coos Weyne, ee basiin la'aanta dhigay, ee amarka bixiyey, ee meel iskugu taga yiray, ee jabka iyo halaagi geystay, inuu wasiir TikTok ka qaado, inuu ka qaado taliyaha ciidanka Ibraahim waxa ka qaado, inuu ka qaado duqa magaalada Madaalo, inuu ka qaado xilka ummadda ninka xakaariyey ee magaalada Muqdisho dhuunta u galay, inuu ka qaado xilka kow. Saddexdaas hadduu xil ka qaado, waa Robo inuu ka qaado. Hadduu afartaas qofood xilka ka qaadin, Xasan dowladiisa fishadalaada u dambayso. Waxaa u dambayso arrimihii dibadda waan aragnaa, Foosiyi Sheekh waan aragnaa midda lagu haayo. Adeerow, annaka markii nala leeyahay Jabuutiyaa loo tanasulay, adeer, annakaaba dhibna haastaa oo AMISOM nagu dhex jirtaa oo Shabaabna haastaa oo kursigu maanta u yani muctaad u ah Jabuuti. Maxay muctaad u tahay? Annaka mayno tanasusha Jabuuti haddii runta la sheegayo. Adeer, waxa la sheegaya ee lacagta laga qaata Kenya ee Jabuutina inay maqaarsaar tahay ee birina tanasuli doonto, annaka waa fiirihaynaa wax walbana. War waxaa layidhi dameero wado warkaada kaa soo horreeyay. Mar horaa noola sheegay inaan Xasan Sheekh dhul ku doorsaday, inuu ku doorsada lacag, inuu wax ku doorsaday. Adeerow, annaka haddaa kursiga inaa ku shaqaysatiin rabtiin, kursiga waa kursi Soomaaliyeed, waa idin lacayha, runtaa idinla sheegay, idinkoo idinla cayna runta idinla sheegaya. Ha xanuunsanina, ha waxaynina. War weligay ma arkay. Maxaa ku keenay kursiga haddaana adkaysi lahayn? Maxaa ku keenay? Maxaa keenay hadal inaan ummadda rudisiino? Maxaa keenay caysiino, aflagaadaysiin? Maxaa keenay? Ilaa inaan wax qabanin oo fashilantiina ogtiin. Ilaa waxaa waaye moogta qofka markuu shaki ku jiro shimbirta qaylisama inay iida ka hadlaysa u malaysa u malayaa. Qofka markay fashilanto ee dan gaara wadatee dan guud wadin, waxa waaye shimbirta ka daba qaylisaba wuxuu u maleeyaa inay yani asiga ka hadlayso. Marka shakiyaa qabtiin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ani waxaan idin leeyahay, dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaano, waxaan idin leeyahay dalkan fakayay tagyay, meel laga soo qaban karinuu tegi doonaa. Waan aragnaa qaabka loo socdo, qaabka wax loo rabo waan aragnaa. Waxaa la leeyahay hadda xawaalihii markii la qoday, waxaa la leeyahay ceelmacaanka xagga ayaa waxaa laga dhisayaa, ilaa si lagu dhudhumiyo xawaalihii, si loo kala gogoosto ee daara dheerdheer looga dhiso, ee nimankii baarlamaanka u codeeyey ay siiyaano, Ilaahay kuuma samtarnaad, ay siiyaano ee waxa siiyaano meeshii loo kala googooyay ayaa waxaa la rabaa garoonow ka dhisi Turkiga in la yiraaho. Waxaa la rabaa ciidamo shisheeye ugu horeeyaan xeed, Ilaahay kuuma samtarnaadee, nimanka xeed Masaarida in la soo dejiyo Baraawo. Waxaa la rabaa in ummadda la qaso, ummadda maskaxda laga qabsado, ciidamadiina la laayay. Aniga waxaan idin leeyahay, adeerayaalow, 2 sano idii daawanay, idiin aragnay san koroonaha Xasan Sheekh isdhehaynay. Markii dastuurkii furay ee rajo yeelanay oo isdhahna magaalada Muqdisho waxay heli doontaa maqaam, intuu rabo inta ka baxsaday oo maantane xawaalihii u barakiciyo nimankii shala u saxiixeen ee baarlamaanka ahaayeen, u saxiixeen ee xildhibaanada ahay, ayuu maanta xawaalihii inta uu ugu qaaday ayuu rabaa inuu u jarjaro oo yidhaaha Turkiga lama meel iskuma dhisi kariyo, inuu waxa ka dhisoo rabaa. Reer tolkayna waxaa idin leeyahay, rafaad intaana idinku ekaadaan, walaalayaal. Goofihiina in la booba haddaana rabin, goofihiina Xasan Sheekh intuu dabada ku wata inay boobaan haddaana rabin, unta mooryaantee meeta isla deg haddii la rabo, walaalayaalow, dhul danguuda ha iska dhiibin ha idin leeyahay. Anuu runtaa idin sheegayaa, dhul danguuda ha iska dhiibinaa idin leeyahay. Wasiir TikTokna waxaa leeyahay, adigaa Shabaab ka soo baxay, xaggeen uga talansushay marka ummadda Shabaabku eedaa hayso? War waxaas camal wasiir laga dhigtay waxaa lagu leeyahay dowladda ma toosto. Qof caymaha la rogto ee aflagaada la rorogto ee shasheeyo u shaqeystay ee dabadhilfe ee ninka u shaqeeya ciidamada halaajiye dhameeye, waxaa lagu leeyahay talayaashii ugu badnay maanta ku maqan yihiin. Waxaa lagu leeyahay dowladdaas ma hagaagto. Maxay hagaagaysaa? Niman ba iyo ta iyo waxna aqoonin, sariig la haynin, ee waxa ka soo baxa meel gubatay iyo meel karkarta ka soo baxay, ee shasheeye u shaqeysay, ee maaraad u shaqeeyay, ee ciidamada in la laayo bis looga dhigo wasiir TikTok ayaa waxaa la rabaa marka dowladda ma toostoo la leeyahay. Waxaasaa madax noo eh dadka Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay dadka reer Muqdishone, walaalayaalow, waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, waxaan idin leeyahay codsiyaa idiin soo diraya dowladda federaalka.
Wax ay idin qabayso malo. Idinkoo socotaa cashuur idinla cashuuray, qabriyadaa idinkala cashuuray, laamiyadaa idinkala cashuuray. Rafaadka idin haysto waan ognahay, dhibaatada idin haysato waa arag. Nin walba meelaha loo xiray. Walaalayaalo, waxaan idin leeyahay, dowladda faasiqe iska soo bixiya idin dhihi lahay, iska soo bixiye, maamul goboleed dhistaa idin dhihi lahay oo Soomaaliya oo dhan inta degaanka degan ee yacni ka wada muuqdo. Ani taasaa idin dhihi lahay. Haddaa taa ka bixi weysiina ma tahay maalin walba kursigaan celin oo shaydaanke qof walba inta kugu timaada kugu warwareegsatay kaa shaqaysato ee Nairobi hotel ka dhisaysa. Maalin walba maqaam maa rabnaa, maalin walba jidaa naga xiran, maalin walba qaraxaana dilay, maalin walba caruurtayna way tariibeen, maalin walba caruurtayna shaqa ma haastaano, bajaajkii waxa lagaa saaro ha lagaa shaqaysto. Marka ani waxaan idin leeyahay, reer Muqdisho, war ilmaadeerayaalow, reer Muqdisho, shal waa idinla soo bixihaya. Waxaa idinla dhahayay Etoobiyaana la dagaashanay, qoraxda soo istaaga. Etoobiyaan dile la dagaashay maanta halka Matabaan ka yimid maa laga hadlo. Kan soo galay ee Matabaan yimid ee inuu qarax wada aqoonin, inuu Shabaab hub u wada, waa hubaa inuu Shabaab hub u wadeen. Wallaahi waan hubaa inay Shabaab hub u wadeen. Maalmaha soo socotana Matabaan, Ilaahay uma kasee, Matabaan hadday wax ka dhacaano, wallaahi oo bilaahi oo tala Itoobiyaanka ka dambeeyo. Maanta waxaa la leeyahay marka wasiir TikTok inta meesha isujo ummadii aflagaada. War adeerow, mitaa lagaa raba haddaa wasiir gaashaadhigaa tahay, ma faahfaahin ka bixisid, ma ummadda ka qancisid kubaan soo galeen, ciidamada shisheeya soo galeen, maa yacni ka hadashiino, maa yacni waxa naga siisiino. Adeerow, waxaa idin leeyahay, fashil idiin dhiman ma jirto haddaa Soomaali, dowladda Soomaaliya tihiin. Waxaad tihiin kuwii ugu xumaay ee ummadda xantoobiyey oo ummadda xax ka siiyey oo ummadda wax ka siiyatiin. Shabaabkaa sheegaysiinna Balcad ka bilow. Balcad haddaa soo dhaafto oo Balcad soo dhaafto, inta tuulo oo ku teedsan maanta halhal uma soo tiri kari. Jowrku gey Shabaabaa joogo. Markaas waxaa leeda waxaa ka xoreynay degmada, waxaa ka hor xoreynay degmada heer hebel, waxaan ka xoreynay degmadaasaa ka xoreynay. Adeera, 50-ka tuulo hoos timaada shalay Xaradheero ah guddoomiyiis waxaa la wareysaay, yacni ka wareysayn meesha. Marka muxuuna yiri mataqaanaa? Afar tuulaa ku xoreysan oo 50 tuulaan hoos timaada Xaradheero. Wallaahi bilaahi, haye, Ceel Dheer oo dhan tuulooyinka hoos yimaada waxaa haasto Shabaab. Kuwa oo yacni meeshan maxay ahayd, masaajid Cali Guduud waxaa haysta Shabaab. Kuwa Aadaya bal Shabaaba haysto. Marka tuulooyinka waxday Shabaab haystaan, adeerow, haddaad xataa Qalimow iyo Xamar intu ku dhexla le xuray laheedeen, maanta sharaf iyo wanaagaa lahaad leedeen. Xamar iyo Qalimow 50 kilomitir isku mitir, 40 kilomitir inay taa umaleha. Haddaa intaas inta xuraysiino oo tuulooyinka nidaam u yeeshiino oo degmooyinka nidaam u yeeshiino oo maanta wax u yeeshiino, maanta nin sarkaalana nagama dhinteen, waxaana nagama dhibaatana nama gaarteen, dabkaan ugu shitayna nama haasteen, dhibaatadan ku dhex jirana nama haysteen. Waxaan dhihi lahayna dowladdu kufaani lahayna intaasay noo xuraysay, inta kalena way tegi doontaa. Ilaase inta booda jaraboodkii Ceel Dheer ka dhace ee ka soko Shabaabka ku dhex joogay ee ciidamadii ha ku dhammaadaan oo dadkii ha ku dhammaadeen, qarax oo dhanna noola dhigay, dhibaato oo dhanna noola dhigay, nidaam xumada iyo dagaalka gashay. Wallahi anigoo maanta weligeena military aqoonin oo dhal militarin ahaynin ayaa maanta qaabkaa wax ku diin aa wax u fahmay. Qofkii gabar military ee soo tababaratay ee nidaamka soo tababaratay waxaa ku baratay reer hebelaana nacab, reer Puntlandaana nacab, reer hebeloobaana nacab, reer Daaroodaana nacab. Adeertaa waan diidnay. Daarood iyo Hawiye isnacana ma arkin. Shaydaaman oo maqaayado u wada shidan de Muuse Biixi maqaayadaa u shidan, ninka la leeyahay Dani maqaayadaa u shidan, adiga Xasan Sheekha maqaayadaa ku shidan, inta dhanba maqaayadaa wada shidan. Haddaa maqaayadaha lasoo afjari diido, waxaa idin leeyahay, haddaa maqaayadaha idinka soo afjarin, haddaan caloolahaas waaweyn ee u malaysid habar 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 9 biloode haddayna idinka go'in, haddaa dab idinku shidin, haddaan nahna shacabka Soomaaliyeed, runtaa idin sheegaynaa. Waana idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay xoogoo shabakada ugu xun hadduu iga go-ayn, raalli hala iga noqdo.